Ciidamada militariga dalka Suuriya ayaa ku dhawaaqay guulo taariikhi ah inay ka gaareen dagaallo culus oo ay la galeen xogaga Kurdiyiinta SDF kadib markii ay howlgal ballaaran ay ka fuliyeen gobollada waqooyiga iyo bartamaha dalkaasi ku yaala. Sida ay sheegeen saraakiisha militariga Suuriya, ciidamada dowladdu waxay la wareegeen magaalada istaraatiijiga ee Tabqa oo ka tirsan gobolka Raqa oo saliidda qani ku ah, halkaas oo loo arko meel istaraatiiji ah inay tahay oo ku yaala biyo-xireen weyn, saldhigyo militari oo waaweyn oo militariga Suuriya uu lahaan jiray. Qabsashada magaaladan Tabqa waxaa loo arkaa inay tahay tallaabo furo u noqonaysa horumarinta howlgallada militari ee ku wajahan magaaladaasi istaraatiijiga ee Raqa oo mar ahayd xaruntii ugu weyneyd Daacishtii maamuli jirtay qaybo ka mid ah dalka Suuriya. Ciidamada dowladda Suuriya ayaa sidoo kale si buuxda ula wareegay magaalada Daar Xafar, waxaana qabsashadaasi ay la socotay markii ay la wareegeen saldhigga ciidamada cirka ee deegaanka Jarah oo ku yaala bariga magaaladaasi. Wararka waxaa intaasi ay ku darayaan in tuulooyin iyo deegaano kale oo ku dhow magaalada Maskana iyo hareeraheeda lala wareegay, haddana ciidamada ay u jeesteen magaaladaasi Raqa oo la filayo saacadaha ama maalmaha soo socda inay gacanta ay ku dhigaan xogaga dowladda Suuriya taabacsan. Militarigu waxay sheegeen in howlgallada sifaynta iyo sugidda amniga ay ka socdaan goobaha la qabsaday, iyadoo sidoo kale laga nadiifinayo miinooyinka iyo walxaha qarxa oo ay ka tageen ciidamada Kurdiyiinta SDF si loo xaqiijiyo amniga dadka rayidka ee ku nool deegaanadaasi ay dowladdu ay la wareegtay ee dalka Suuriya, gaar ahaan gobolada dhaca dhinaca waqooyiga oo howlgallo militari oo baaxad leh ay ka socdaan. Dhinaca kalena dagaal culus ayaa laga soo wariyey bariga magaalada Daar az-Zuhur, halkaas oo labada dhinac ay isku hayaan deegaano istaraatiiji ah. Ciidamada Kurdiyiinta ayaa la sheegay inay isku diyaarinayaan weerar xooggan oo dowladda Suuriya ay ku soo qaadayso. Waxay diyaarsadeen difaacyo aad u adag.